Soo baxay.
Ya.
Waxaan ogahay inuu Ilaahay soo saaray ubaxaba.
Ma Ilaahay de wax walba ma ogtahay, cid baa aqoontiisa siiya, ma taqaanaa Ilaahay cid baa aqoontiisa siiyey.
Adu maadaa beeray markaa?
Anaa beeray.
Maasha Allah, Allah ku daayo. Haye.
Mahadsanid igu dheh.
Kugu dhaa.
Mahadsanid.
Kugu dhaa, anigu waxaan ku beeraa ubaxaad beertaa kugu dhaa, mahadsanide.
Dee inaan kuu keeno aan ku dhahdo waad qurux badan tahay, soo maa diidin?
Haa, waan diiday, ma doonayo. Waa mahadsan, Allah, waa mahadsan tahay markaas.
Haa, mahadsantahay ku dheh.
Codkayga wuu gaaban yahay.
Xoogaa uu yar gaaban yahay, kor yara qaad, laakiin wuu macaan yahay codkaagu.
Earphone baan soo qaadaya.
Gasho.
Haye.
Si deganana u hadal weliba.
Si degan soo kula hadlay ma.
Wallahi maya, waa qurux badan, cod macaana waa leedahay.
Mahadsan tahay.
Xaggee lagaa soo diray majanada?
Iminka may maqlaysaa caadi?
Haa.
Hmm?
Xaggee lagaa soo diray majanada?
May maqlaysaa?
Haa.
Hmm?
Dee taleefanka dhan baa waxa taleefankaygu damaya, taleefankaygu damaya haddaa wejigaaga iga qarso soo moogid. Waxaa taleefanka ii shidaya ee aan kugu daawanaya wejigaaga.
Wejiga hee.
Taleefankaygu damaya haddaa wejigaaga qariso.
Walaa de ha iska damo marka hore, bilaa faa'iido ku haa telefoonkaagu yaa.
Suu bilaa faa'iido u noqday?
De wuu iska dadamay, wax iska damo walaa.
Wax bilaa faa'iidaa ma jirto. Adiga miyaa bilaa faa'iidaa? Qofka kula kulma adiga ma bilaa faa'iidaa?
Qaar bilaa faa'iido oo dhici kara.
Dee marka hore adiga bilaa faa'iida ahaa.
Anu walaa bilaa faa'iido maan hayn.
Dee marka qof kula kulmana faa'iidu leeyahay.
Kaba soo qaad.
Dee waan ahayba, kaba soo qaadayba, waan kula joogaa.
Haye.
Dee wayna kaa. Marka wejiga ha iga qarin, wejiga haddaad iga qariso taleefankaygu waa damaya, dib isoo arki mayno.
Waxaan ku markaa migiin baa kaa dambeeya, labadaa gii qof yaa taageersan tahay?
Labadee?
Labadaa nina kaa dambeeya.
Ma eastia waxaa sheegaysaa arkisnag?
Haa.
Arkisnag.
Okay, caawa ciyaareen soma?
Haa, insha Allah. Weliba hadal la'aan, weliba buuq la'aan, weliba cabsi la'aan, arkisnag baan taageersanaa.
Anigu labaduba waan taageersanaa.
Maxaa ku taageersantahay?
Labaduba waan wataa in adeer.
Sidee?
Sideeya?
Haa.
Haa, i dhegeyso. Labadaba waan wataa, labadaba.
Ma ii sheegtay, waa caadi, waa waan karaysaa mogta, waa laba dhalinyaro Soomaaliyeed walaalaha ah mogtahay, berri gayaan kaga noqon kara labadaba mogta, waana walaalaha maanta, berrina gayaan kaga noqon karaan.
Haye.
Markay kee taageersan tahay?
Labadaba waan taageersanahay.
Labadaba. Dhinac isugu duwan.
Ma kala hadhayaan.
Laaldheeraad intaa dhaafi maayo, wallah laaldheeraad intaa dhaafi maayo. Calankii abtiyaashina waa wadataa oo ku ixtiraamaya.
Calankii abtiyaasha baan wataa.
Haa. Ma fahanti?
Calankan anaa iskale, maaha kii abtiyaasha, waa kaygii.
Yaa tahay adigu?
Anigu walaal
Haddayna abti haiga wardoonin, hadal iga heli maysidee, adun baa fashimi doona wallaahi.
Isaaq baana walaalo.
Yaa ka tahay?
Aduu Isaaq oo dhan ma taqaanaa?
Haa, kulli.
Kulli waad garanaysaa. Anu haddaba Isaaq baan hayn adeer.
Yaa ka tahay de Isaaq? Isaaqa maxaa laga saaray?
Kusha maxaa iska saarsaaray? Wadusha iska saarsaaray Isaaq oo dhan miyo?
Way fara badan yihiin Isaaq. Ii sheegay, Isaaq waa reer weyne.
Muxuu igu caayaya? War waree, waxay leeyahay hadduu ku caayo mas'uul mas'uul caaya, macnaha lacag buu igu leeyahay.
Yaa kuu caayi karaa? Ma inaabtida iyo walaashiba caayi karaa anugu?
Waa muxuu ku dhaca walaala Habar Jeclo.
Yaa ka tahay habarta? Habarti baa tahay, inaabtida baa tahay. Habarti ma tiidi, waa qurux badan tahay. Ma tahay habarti, inaabtida baa tahay.
Aduu yaa tahay?
Dhulbaanta.
Dhulbahantaa tahay. Hooyadaana waayo?
Hooyadana waa Habar Jeclo.
Okay, marka was anigana hooyaday waa Warsangeli, aniguna Habar Jeclaan.
Abtan kuwa may abti kumay, ilma abti baynu nahay, ilma abti. Adna habar ima tihi, ilma abti baynu nahay.
Ah.
Ii sheegay Habar Jeclo, Habar Jeclo yaa ka tahay?
Habar Jeclo dhan ma sii kala taqaana haddana?
Haa, Maxamed Abukor, Muuse Abukor iyo Samana Abukor, kee tahay?
Maxamed Abubakar.
Yaa ka tahay Maxamed Abukor?
Maxamed Abubakar oo sii kala taqaana miyaa weli?
Haa.
Keebaa ugu caansan Maxamed Abubakar ka taqaanid?
Horta ii sheeg dee, moogtahay reer waaweyn, reer yaryar iyo reer dhexe intaba way leeyihin. Moogta Maxamed Bokor waa reerka ugu badan, moogtahay Habar Jecla, moogta reer Maxamed Bokor.
Haa, waa reerka ugu badan.
Haa, ii sheeg.
Salamado.
Sabadee ka tahay?
Adigu sinimada xataa sii kala taqaana miyaa?
Haa.
Xasbuna Allah. Intaas.
Sheeg samada ciddaa ka tahay.
Sheeka macnaha interview maa lagu xaraynaya macnaha waxa sheeg.
Maya, inaad sidee baa tahay qurux badan hor fadhiday, sheeg.
Sheeg ku tahay tin mala sheegi maynaba.
Halkaan joogo soo moogid, ammaan baad ku tahay, wallahi ammaan. Ammaan baa ku tahay halkaan joogo.
Ama macnaha dadka ma hadlaysa macnaha.
May, ammaan baa ku tahay. Cid waxaad garanaysaa afxumo, aflagaado, ceeb intaa midna kuma soo gaadhayso.
I don't know, dadku waxay wax khaldan usoo qorayaan. Ay leeyihiin hadduu wax ku caayo mas-uul kuma nihiin sidan kale. Ma garatay? Aduu Dhulbahantiyaad ka tagtay.
Anu Dhulbahanti Faarax Garaad baan ka ahay, oo Axmed Garaad baan ka ahay, oo Cigaan Alayaan ka ahay, oo Samatar Cigaal baan ka ahay.
Aniguna da gabadh is aqaano Habar Jeclaan ka ahayo, Maxamed Abubakar baan ahay, Salamado baan ka ahay, Xasan Cabdilaan ka ahay.
Oo Xasan Cabdille waa ayeydey.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Iyo waran.
Gariiqana waxaa soo kiraystay waan ogaan usumugid.
Maxaa jira walaale? Miyaa qaaqaayar qaaday? Kiradu waa maxay? Abay, hoos noo deg ee boqorad. Ninkaan waan xasuusanaynaa inaad hoos noo
Saaxib, meel fog bada xabadda karitay wallah.
Inaad waa suursanaynaa, bal gabadha noo deji. Gabadha mas garanaysiin? Inaad erta abtidaa miyaa?
Waa inaabtiday, haa, inaabtiday.
Inaabti.
Inaabti.
Boqoran hoos noo
ku soo celinayaa inaabti gaar soo qabto, okay, soo follow garee. Waa gabadh Isaaq oo Habar Jecla, lama hadli karo, waa boqorad.
Haa, Habar Jeclada waa iswadanaa aad iyo aad.
Haa, waa boqorad weeye.
Adigu deg de, adigu deg.
War yaa Ilaahay yaqaano ashaahada. War bal dib ayaan soo qabanno ninka la yidhaahdo magaciisu.
Eh.
Walaal, deg. Aniga deg lema dhaho, deg adigu.
Ah, waa saxanta, waa saxanta. Gabadh Habar Jecla deg lama dhaho. Waa saxanta, waa saxanta. Inaad adaa dadka dejiya.
Ya.
Dadkaadaa dejiya.
Ma walaal, ha, because isagaa soo koray, kadibna anigu igu leeyahay deg. Isagu ha dego because isagaa soo qabsaday.
Waan dejiyey, isagaan dejiyey.
Isaga dag ku dheh.
Dee waan dejiyey.
Oo shay meena lagu dejinaya ma araga. Adiguna maad raacaysaa?
Xasan Cabdille horta hooyada baa dhalay, soo yimid.
Okay, barasho wanaagsan.
Wacaan wanaagsan.
Habar hooyadaa may dhaleen?
Haa. Hooyadana waa reer Yunis.
Reyonis.
Haa.
Sax.
Dee waa kaa.
Ascaanoodna waad joogtaa?
Ma joogo.
Imika lala Ascaanood joogaa, bisha casmankeeda.
Waan ka soo baxay, waan soo socdaa hadda.
Xagee u socotaa?
Laascaanood laftigeeda.
Ah, okay, safar baad soo
Ha ha ha.
Waa wanaagsan tahay.
Geel baan soo iibinayay.
Oo maxaa waxaa isagaa u qaatay markaa talo?
Ya.
Maya, waxa weeyaan waxaa lasoo qoray macnaha abtiyaasha maxaad xabadda ugu qaadatay ku dhakatee?
Inaabti.
Inaad
Quraxey, weli miyaa aragtay meel abtiyaasha ku soo
Maqlaya. Mayman arag.
Ninkii su-aashaa kusoo weydiiyey ku celi, waxaa ku tiraa Darwiishood meel uu abtiyaasha kusoo weeraray ma haysaa? Qof commenti kugu soo weydiiyey.
Meel ugu soo weerara maad haysaana dee dheh, aduu dheh.
Dee isaga weydiiye, adaa ii sheegay le commentiga lagugu soo qoray.
Wuu ku maqlaya soma?
Inaabti qoraxey.
Haa, inaad
Weydii qofkii su-aashaa soo qoray, dib weydii abtiyaashii meesha ku weeraray soo sheegay Darwiishood.
Wuu sheegay, waa ka wuu ku maqlaya.
Xaggee?
Micnaha dee inaad tidhi xagga kusoo weerara soo sheegay, wuu arkaya, isagu wuu ku maqlaya.
Maa kasoo jawaabo mar haddaa gabadha horta aad tahay, boqorad baad tahay, inaabtiday baad tahay, hooyadii baa kaa soo jirta, naas baa idinka jaqay, boqorad baad tahay, cid kula hadli kartaa ma jirto.
Maya, waan oga, ana cidnay lama hadli kartee. Maalinta dhasho waa laga sheegay ina cidnay la hadli kareen aniga.
Ka bax waxaa, anu taydan ka hadlaya.
Adna maanta ii sheegtay, dee eeg, adna maanta ii sheegtay.
Taydan ka hadlaya anugu, ilaa maanta laatan uma joogini.
Dee may, aniga anu tayda waan
Maya, tayda inaabti ka hadlayaa.
May, waan ku ogahay, isfahan. Adna maalinta dhalataa laga sheegay moogta, adiguna maanta ii sheegtay waan ku uri. Aan gartay, ma degaysa adiguna?
Horta fala baa kusiisay Xasan Cabdilmaki.
Oo falabaak ma Xasan Cabdilahaan baad ii siisan, macnaha ma fulood ma Xasan
Xasan Cabdilaan baa kuu sinaa, dhegeyso, waa iyadii.
Iyada ahayd.
Ah. Yaa ka tahay Xasan Cabdile?
Markaa ma de waxaan kasii hay dee wuxuun baan Xasan Cabdilinda waa waxaan kasii hay.
Waan kala qanaa, ii sheeg. Waan kusoo dhex qorlugud baan kusoo dhashay, anaa kusoo koraya.
Maxaa tiri?
Qorlugud baan kusoo koray, ii sheeg.
Wallahi walaal ma garanayo Qorlug xataa ma arag.
Soo weydii wiinka dambe igu soo noqo, ciddaa tahay soo weydii.
Oo micno dhakhtar maa tahay kusoo noqon ku tahay soo weydii.
May weyn sugaana insha Allah.
Inaadeer waan ku salaamayaa dee.
Sharaf iyo karaamo.
Adigu waaya safar salaama.
Ilaahay cidlo kuma dhigo.
Markii horeba imuu dhigin.
Laakiin single baad.
Maxaa tahay?
Single.
Ma anigu?
Ah.
Waa waanahay, maxaa?
Dee taasaa cidlo ah.
May waa Ilaahay cidla ima dhigin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maya, eeg, dhegeysa, tol kama hadlayo, shakhsiyadda baan ka hadlaya.
Shakhsiyadayda? Qofku hadduu waalid leeyahay cidla ma taagna.
Hadda waalidka waa ka tegaysaa maanta lagu guurso, soo mogid?
Ka tegaysaa ayaa?
Ah.
Haddaan ka tagana meel u dhow ma tegayaa un.
Eeg, dhib ma lahan, laakiin muhiimaddu hadda waa inaa cidlo tahay.
I dhegeyso.
Sharaf iyo karaamo, ciisi gabadh habar jeclaa maadaama aad tahay, hooyaday baad tahay, walaashay baad tahay, aad baan kuu salaamay.
Hayo inaadeer, aad baan kaaga qaadaya.
Haye.
Hayo.